Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, suul baad noo maqlaysaan iyo suul baad noo daawanaysaan iyo meel baad ku sugantiin. Halkan waa S24 TV. S24 TV aad uga barateen inaan kaga soo tegin war waxaan ka haynaa dalka iyo dibaddaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Hakan Fidan, ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaaray magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halka uu ka kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Mudane Abiy Axmed. Sida ay shaacisay dowladda Turkiga, ayaa waxaa la sheegayaa inuu wasiirkaasi joogi doono maalmaha soo socdana dalka Ethiopia, iyadoo dowladda Turkiga ay sheegtay inuu ahaa qorshaha tagista wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu tagay dalka Ethiopia qorshe dhexdhexaadin ah oo baryahanba dowladda Turkiga ay ka waday dowladda Soomaaliya. Arrinka asaga ahaa oo salka ku hayay khilaafka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiis beeneedkii dowladda Ethiopia ay la gashay maamul goboleedka dalka Soomaaliya ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay arrinka asaga ay ka dhabeyn doonto, iyadoo 1dii bishii January ee uu shir ku dhex maray dowladda Ethiopia iyo tan Soomaaliya magaalada caasimadda ee Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo shirka asaga lagu agaasimay oo ay agaasitay dowladda Turkiga, intaa gadaasheedna isku fahmi waayeen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku bogaadisay kuna garab istaagtay oo ammaan u joojisay dowladda Turkiga dhexdiista ay ka wada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia heshiiska dhexdooda ah sida weyn ee dowladda Turkiga u dananayso. Turkiga ayaa la sheegaya arrinkaa wuxuu daninayaa inuu tahay arrimo khaas ah oo isaga uu ka leeyahay Geeska Afrika, waa isagoo danihiisa ka dhex arko. Turkiga ayaa la sheegay inuu Soomaaliya heshiisyo caalami ay la gashay, Itoobiyana iyo kuwa weyn hadda uu la galay. Arrinkaa asaga oo la garan doonin si ay dowladda Soomaaliya uga falcelin doonto. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay Maxamed Isaaq Ibrahim Fatir inuu noqdo agaasimaha guud ee bulshada Bariga Africa, East Africa Community weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi lagu ogolaaday ku biridda dalada bulshada Africa. Waxaa si mudan in madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waqti uu ku sugnaa magaalada Cashuura ee caasimada dalka Tanzania, inuu halkaa kaga dhawaaqay ku biridda Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka East Africa ee magaciisa loo soo gaabiyey EIC, halka ku biridda Soomaaliya ay ku biirtay ururka asaga ee bulshada Soomaaliyeed u tahay faa'iido weyn oo ay kaga faa'iideysan doontaa suuqa weyn ee ganacsiga ee xaruntiisa weyn ay tahay magaalada Cashuura ee dalka Tanzania. Sidoo kale, dalalka xubnaha ka ayaa waxaa ka mid ah urur goboleedka East Africa dalka Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo caasimadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Soomaaliya oo ah xilinkii sideedaad oo ku biira urur goboleedkaasi. Sidoo kale, urur goboleedka ayaa waxaa la aas-aasay labadii, kaasoo lagu aas-aasay magaalada caasimadda ee Cashuura ee dalka Tanzania. Sidoo kale, Suudaanta Koonfureed ayaa waxay ku biirtay 2016-kii, halka caasimadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku biirtay 2022-dii. Soomaaliya oo tii ugu dambeysay ayaa waxay ku biirtay bishii November ee sanadkii aan soo dhaafnay. Si kastoo ay ahaataba, soo duuba dadka Soomaaliyeed ayay heshiiskaasiga ugu jirtaa faa'iidooyin fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa markay eegtay dadka Soomaaliyeed siday ganacsato u yihiin ee ganacsigooda oo meel kasta u yaalla, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Tanzania iyo hadday tahay Rwanda iyo hadday tahay Burundi, meel kasta ummadda Soomaaliyeed inay joogta oo inay tahay ummad garab rarata oo meesha tana ganacsi ka bilaabaan, ummad firfircoon oo ganacsigooda iyo horumarkoodana mar walba si rasmi uga shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya markii arrimahaas oo dhan aragtay ayaa waxay go'aansatay inay suuqan ku biirto si ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaan. Saas si walbaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrinka ka faa'iidi doonaan oo meel ay joogaan lazimada ay qaadan doonaan.